Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan eegi doonaa doorashada maanta ka dhacday Baydhabo oo noqotay midii ugu mucjisada iyo anfariirka badneed ee ka dhacda doorashooyinka Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen oo mar kale isdoortay kadib 7 sano oo uu maamulka hogaaminayey, dowladda federaalka oo xaalku ay ku adag tahay iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Baydhabo ayaan muuqaalkan kooban ku eegi doonaa. Fadlan haddii aan nagu cusubtaha, nagu soo biir, muuqaalkana sii share garee, channelkana kusoo biir si aan u helno saaxiibo kale oo wanaagsan. Mahadsanid. Aan ku bilaabaya sida aad maqlayseen hordhicii barnaamijka xogtana aan idinku sheegay, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maanta ka dhacday doorasho dad badan ay ku tilmaameen mid la yaab, fajac iyo anfariir badnayd. Waxaana 48 saac gudahood lagu magacaabay guddi doorasho, xildhibaano lasoo xulay, xildhibaano doortay guddoomiye, xildhibaanadii oo doortay guddoomiyihii baarlamanka ee rasmiga ahaa, baarlamankii oo doortay maanta ugu dambeyn madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana sida ay hore loo saadaalinaya mar kale booska xigsaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay doorteen ama u codeeyeen 66 mudane xildhibaanada baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed oo tiradooda ay dhan tahay 94 xubnood. Doorashadan ayaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay, waxaana maamulkaasi uu sheegay inuu qabsanayo doorasho sidii ka dhacday Garowe iyo Kismaayo oo madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland mar kale loogu doortay madaxweyneyaasha maamulka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dagaal adag ku qaaday maamulka Koonfur Galbeed, waxaana ilaa iyo xalay ilaa maalmihii ka horreysay si weyn loo arkayey ciidamo ay ku daadguranayso kuna diyaarinayso degmada Buurhakaba, oo warar ka imaanaya Baydhabo ay sheegayaan in maanta xilli horeba ay halkaas ka dhaqaaqeen iyagoo kusii jeeda dhinaca iyo magaalada Baydhabo. Dowladda federaalku waxay ku eedeysay maamulka Koonfur Galbeed inuusan haysan sharciyad rasmi ah oo uu maamulkaas ku hogaamiyo madaxweyne Lafta Gareen. 4tii sano ee lasoo dhaafay siyaasadda Soomaaliya waxaa saaxiibada ugu dhow ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, oo maanta ula booc leh isugu tukubaya, dagaalkii ugu adkaana uu ka dhex taagan yahay. Labada dhinac ayaa urursi ku jira, waxaana dhinac walba uu rabaa in uu tiisu ay meelmar noqoto, maamulkana uu isagu yeesho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubno siyaasiyiin oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madax sare oo ka tirsan dowladda federaalka u xilsaaray galka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana waxa ay wacad ku mareen in ay soo qaban doonaan Cabdicasiis Lafta Gareen sidii hore uga dhacday magaalada Baydhabo kadib markii lasoo qabanayay wasiirka diinta iyo awqaafta ee xilligan, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo xilligaa ka tirsanaa musharaxiintii maamulkaasi. Lafta Gareen ayaana xilligaa loo doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Doorashada maantay kadib ayuu hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed markii la dhaaliyey, waxaana uu sheegay eedeymo kala duwan u jeediyay dowladda federaalka Soomaaliya. Dad badan oo falanqeynaya arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya iyo xiisadda xilligan ka taagan Koonfur Galbeed ayaa isweydiinaya su-aalo dhowra oo ay ka mid yihiin: maxaa soo dedejiyey doorashada maamulka oo la filayay maalmaha soo socda inay dhacdo? Xalay guddiga doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay in doorashada guddoonka baarlamanku ay dhacayso, islamarkaana midda madaxweynuhu ay dhacayso ilaa iyo maalinta Isniinta. Laakiin Lafta Gareen iyo xulufadiisu waxay ku andacoonayaan in dagaalka ay kusoo qaaday dowladda federaalku uu saamixi waayey in waqtiga ay dib u dhigaan, islamarkaasna ay maanta suuro gashay in la qabto doorashada madaxweynaha iyo tan guddoonka baarlamanka ee ka dhacday magaalada Baydhabo oo noqotay mid dadka Soomaaliyeed ay si weyn u hadalhayaan. Soomaaliya doorashooyinka noocan ah ayaa kusoo badanayay, waxaana hore loo xasuustaa in doorashadan isdoorashadan oo kale ay ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, uuna isdoortay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Balse midda maanta ayaa ka duwan, waxaana dadku ay si weyn u hadalhayaan doorashada maanta lagu doortay Lafta Gareen waxa ay soo kordhinayso dagaalka dowladda federaal ka dhexeeya iyo maamulkaas iyo tallaabooyinka xilligan ay muhiimka tahay in dhinacyadu ay qaadaan. Xabadda ayaa isugu jidha maamulka Koonfur Galbeed madaxdiisa, ciidamada uu hogaamiyo Lafta Gareen iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan hareeraha gobolka Bay, waxaana ay qeybtood ku sugan yihiin degmada Buurhakaba oo ay joogaan qabanqaabiyaasha iyo sidoo kale isku dubaridka hawshan dadka loo xilsaaray oo uu ka mid yahay wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka Soomaaliya.